Malaynaya maalin dhoweyto waxaan malaynayaa baarlamaanka SSC waatay go-aan masiiriya soo saareen. Runtii waxaan aada ula yaabaa anagu horta inaanu nahay dowlad qaangaada oo kasoo gudubtay wax badan. Maalintii aanu SSC bilaabaynay ama aanu dhidibada u taagaynay, kuwa meelo noola taagnacay, kuwa aflagaadayna noola taagna, kuwaa lahaa isma xukumi karaan, kuwaa lahaa mid halkaas u socda, kuwaa lahaa waxaan la garanayn. Nimankan aanu ishayno halkan jooga ee ma garanaysaay halkan jooga, odaygan Muuse Cabdalle, Cabdiraxmaan Cire iyo kooxda Yusra Hartidan, iyagu dee harda waxa weeye iyagu wuxudu waa badheereen, cay iyo aflagaaday noola taagnaayeen iyo in badanoo macal habar maxbuustooda ku dar. Waxaas macnaha waxay aaminsanaayeen ma waxay rajo wax badan bay ka qabeen oo iyagu xisaab ay isku dardarsadeen. Laakiin mid aan idiin sheego, dadka reer SSC horta aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhow doorashada markay soo dhowdahayna, waxaa laga yaabaa in kuraasta iyo xildhibaanada iyo wax la kala riixriixanayo may la socotaa, oo waxa weeye kursigii SSC hadda wuxuu noqday buu noqday. Markii hore meesha markii la horta ragga halkaa jooga, aniga Cabdikariin ahaanta may maqlaysaan? Runtii ragga maanta jooga, Cabdiqaadir Axmed Coli madaxweynaha SSC iyo ku-xigeenkiisa Shiina iyo rabaan baarlamaanka iyo ragga halkaa jooga, waxa ay muujiyeen bisayl tiro badan. Deegaanka iyo dadka reer SSC-na meeshii ugu wacnay bay soo gaarsiiyeen nimankaas. Anigu ma aaminsan wallahi qof kale haddii loo dhiibi lahaa inuu talada intaa le ka soo bixi karaan, laakiin maanta meesha ay soo gaarsiiyeen qofkii loogu dhiibo waa qof macnaha waxa weeye culayska badnaayoo dhan waa laga kala fududay runtii. Marka runtii baarlamaankii arrinkaa masiiriga ay gaadheen caawa waxaad arkayseen aada runtii waxa weeye in laysla qaatay wax walba. Doorashada ninkii Ilaahay u calfaa qaadan doona, oo nin walba xaq wuxuu leeyahay, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa dibadda jooga inay soo sharaxaan. Nin lagu haysto male, ninkii wax isku haya golahaasu imaanaya, gurigii baynu ku shiraynaa magaalada Laascaanood, halkaasaa doorashada lagu qabanaya. Nin walba waxaad ka heshid unbaad helaysa. Aad baan laakiin waxaan usoo dhaweynayaa raggaasi shaqo badan bay qabteen. Xaqiiqda markaan idin sheego, anigu haddaan kolley reer baan matalaye, ninkaas Cabdiqaadir Axmed Cawali waa musharax isa soo sharaxaya, codka aanu leenahay waanu siinaynaa, waa ballan. Cabdiqaadir Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa ragga isa soo sharaxi doona nimankaasi anigu codkayaga waa siin. Anigu haddaan musharax hadda haddaan baarlamaan ku jiri lahaa, walaa waan siin lahaa nimankaas, waayo shaqaday qabteen reer SSC-na way ogyihiin, dadka kalena way ogyihiin. Haddana shaqada yar oo u dhimanna waa u diyaarsan yihiin, waa u diyaarsan yihiin. Waxaa inta u hadhay diyaar bay u yihiin inay qabtaan. Raggaas shaqo badan bay qabteen reer SSC oo dhanna. Runtii anu waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali markuu isa soo sharxo codad badan buu helaya. Anigaasaan aaminsanahay at least baarlamaankeena 45 weeye, 17, 18 wuu ka dhex helaya. Wareegga labaad wuu soo baxaya, wareegga labaadna markuu soo wareegga koow labaad ka ugu dambeeyuu imaanaya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Anu waxaan aaminsanahay markay ka ugu dambeyso noqotona dadka reer SSC waxay ka eegayaan wax badan, codkana isagay siinayaan inta badan. Anusaan anigu u arko nin bisayl siyaasadeed leh, runtii ciidamo adag oo reer SSC dhisay, nin qalab tiro badan oo ciidamada geliyey, ciidamada waryaa soo u habeeyey maaragtay, ciidamo diyaarsan ayuu meesha runtii keenay oo maanta hubka ugu casrisan haysta. Xaqiiq wey Cabdiqaadir Axmed Cali shaqada uu reer SSC u qabtay iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan waxa weeye say u habeeyeen, waxa weye absolutely one year bay waxay ku qabteen wax aanan weligeen lagu qaban. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Nimankaas niman laandheerayaala inay anigu waxaan aaminsanahay dhowaan doorashada dhacaysa 3 sane meelahaas 4 sane doorashada laga dhigayaa intuu xilka haynayo, xeer hoosaadkii baa loo qorayaa. Marka arrinkaa waxaan rabaa bal in yar inaan idinka faahfaahiyo arrinka aan ka tago, waan usoo noqonayaa. Shaashadda garaaca intiina meesha joogta. Waa laga yaabaa dad badan markaan wanaagga reerka iyaga iyo ka sheekayn qaar bay dhibtaayo. Waaya de wixii jira un baan idiin sheegaya. Anu waxba hadda ammaani maaye, nimankaas shaqo fiican bay qabteen. Qofku shaqada markuu qabtona waa lagu ammaanaa, runtii waa lagu ammaanaa. Waa sidaa landheerayaal idinku, laakiin intiina wanaagga aan halkaa kaga hadlayo garaaca ilmaade rayaal, dadka kale inaga daayo de meesha garaaca garaaca. Waayahay.
Arrinkaa marka waxaan rabaa inaan halkaa dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago caawa runtii waxaa duqeyn xoogle loo geystay ama la duqeeyey meeshii la dhihi jiray Sheebaab. Sheebaab waxay ahayd gobolka Bari bay ku taalaa, waa meesha keliya oo nimankan Daacishka ee gobolka Bari ka dagaalamayay ay kusii hadhsan yihiin. Runtii reer Puntland iyo dowladda Puntland waxay dagaalka ka gaadheen horumar ballaadhan. Nimanka hadda intoodii badan waa qabtay, intoodii badanna waa waxaweye wax la laayeen noqdeen. In ku dhow adigu 20 kilomitr miyaa laygu yidhi mise 30 kilomitr in ah ayaan hadda laleeyahay waxbaa kasii joogjooga. Waa 30 kilomitr weliba hareerahan laga xigo. Nimankaas waxa weeye waa ku daayeen Ramadaanta ka hor intayna soo gelin. Nimankaas waxa weeye meeshaasaa lagu soo afjaraya. Runtiina waxa weye hadda dadku waa u diyaarsan yihiin, taageero xoog lena arrinkaa waa loogu jiraa in laga takluso, meesha laga saaro. Marka meeshaas waxa ay arrimaha nimankaas ka hayeen, waxaan rabaa inaan halkaa dhowr qodob iyadana idinka sheego. Waaya, waxaan rabaa Firdhiye waa wataa inaad haa in absolute madaxweynaha SSC weeyaan, waa 4ta sano shanta. Annagu horta haddaan reer Nugaalidka nahay waa wadanaa kan reerka yaga. Wallahi hadduu qof ka soo baxo oo u tartamayo cod siin mayno, isagaanu siinayno. Annaga nimanka yaga reer Nugaaleedka codka yagoo dhan isagaan siinaynaa. Xaqiiq wey Cabdiqaadir Axmed oo Cali inuu soo noqdaan jecelnahay. Ninkaas shaqo badan buu qabtay, wixii ka qabyada ah wuu dhammaystiraya, laakiin khasab waxa weye annaga intayada ah u malayn maayo cidi haddeer inay, waa laga yaabaa nin ina Khaliifi inay soo sharxaan, laakiin dee Cabdiqaadir baa kale loo codaynaya inta badan. Anigu waa filaya, maaqaan qofkii wareegga ugu dambeeya lasoo gaadhay. Waaya, halkaa aanu soo noqdo, aanu soo noqdo, aanu soo noqdo. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo gobolka Sanaag. Horta waayaan halkan inta badan kama aan hadlin, laakiin warar badan baa jira maadeerayaan. Waxaan kaloo rabaa odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro, runtii horta waxaad ogeydeen inuu tegey Imaaraadka. Waxaad u malaynaysaa in ha garaaca ilmaadare, calaykum assalaam. Waxaad u malaynaysaa odaygii Muuse Cabdalle, waxaad u malaynaysaa runtii waxaa jira waa kii Sacuudiga meeshii tegey, meeshii la dhihi jiray Dubai, shirkii waa kii ka qayb galay. Laakiin hadda waxaa caawa soo baxaysa ilaa galabta ilaa maanta waxaan maqlayay runtii horta dhowaan buu imaanayaa. Warar badan baana jira oo ku saabsan arrimaha shirkii. Horta wuxuu kala soo kulmay waad arkayseen intiina badan. Arrinkaa markaan ka tago, maanta waxaan arkay dhalinyaro badan oo deegaanada kasoo jeeda oo runtii waxay qorayaan ama ay leeyihiin odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciri ee halkaa joogay waxa uu dib usoo laba kacleeyey oo uu rabaa horta qoladii dekeda inuu ku qabsado Ciise Muuse. Arrinka horta odayaal buu markii hore u diray, wuxuu yiri waxbaan dababasayaa, iga fadhiisiya, lacago badan buu ku bixiyey arrinkaa. Marka si uu meesha uga saaro waa kii shirkaa tegey. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in la yiri nin buu magacaabay oo ninkii weli laguma dhawaaqin, laakiin waa la qoray, waana nin Habar Jeclaa. Maalmaha soo socda markuu yimaado kabacdi. Laakiin markaad arrinkaas sidaa u eegtid, waxyaabaha uu odaygan hadda anigu waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid a, horta ninkani waa nin fashilmay. Qaarba aniga waxay igu qabsadaan, waxay u yaqaanaan horumar qofku inuu tago oo meel isku soo sawiro, kuwaasaa u yaqaana. Laakiin markii aad siyaasadiisa arrimaha gudaha eegtid oo si fiican u eegtid, wax horumar uu ka gaadhay male runtii. Xasan Sheekh yaa ka socod badan, maalin kasta wuxuu tagaa Dubay, meeluu wareegayaa absolutely. Haddana waxa weeye markaad eegto koonfurta Soomaaliya, siyaasaddii Farmaajo meeshuu kaga tegay ilaa iminka meel ka wanaagsan ma uu gaadhsiin, waa xaqiiq wey. Waaya, bal arrinkan marka laleeyahay qoladan dekadda ah, ninkan baan rabaa inaan idiin sheego. Halkaa waa usoo noqonaya, horta waa usoo noqonaya. Waxaan rabaa bal niyo qoladii Habar Jeclo meesha la yiraahdo Qorilugud waa ti dagaala ka dhaceen. Dagaaladaas waatay soo noqnoqdeen. Jambalkaas waxaa laga soo turay meesha la yiraahdo Caynaba. Nimankaasi halkaa jooga iyagoo Shangeed meesha la dhihi Boqorkeyn lagu dagaalamay ayay qoladani waxay yiraahdeen, horta sheekaan idiin sheegaya, sheekada ah Waxaad aragteen mararka qaarkood meelaha qaarkood markii aanu meeg qaadanayno waxay dhahaan Xerigaabaha haddaad weerartaan Shangeed bay ka dhacay, waxay ka dhacdaa Shangeed baa la weeraraya, Buhoodlaan weerarayna, bahalkeeraan weerarayna, waa nafla caari. Nin kale meel baanu weeraraynaa, muu meesha aanu anagu weerarnay noogu yimaado. Macnaha waxay ku tusaysaa waxay isku dayayaan oo ay macnaha inta badan ay yidhaahdeen nimankan iska dayayaan ciidankooda ha kala jabo oo meelaha markaad wax kaga furfurtaan waa qujo qujayn. Dagaal maaha, dagaal maaha. Hadda marka odayaashii Habar Jeclo ee nimankii Maxamed Abukor magaaladii Qorlagu joogay, dad calamo wata oo waxa weeye baftayaal cadcad oo shaalala wata ayay horta noo soo direen oo gimcaha taagaya. Ciidankeeniibay iska soo aadeen oo waxay leeyihiin nabad baanu rabnaa. Ciidanku xabad kuma ridin, halkaa naga istaagay dheheen, umaba ay soo dhowaan. Marka anigu waxaan la yaabay Habar Jecladan Qorolugu degan ee le nabad ka sheekaynaysa. War nabaddu shalay tii laydinku taag waayey ma aha miya? Weydankiinan qaran baanu nahay oo iyo cadaan u soconnaay, soo tii laydinku taag waayey ma ahayn? Hoolaha gurigiina dabka ka daayay inagaa dirse. Halkaa marka war baan idinka siinayaa waxaa arrinkan ka runa iyo ka beena. Waxaan rabaa inaan iyadana dhowr qodob idinka iraahdo. Waaya, mid baa halkaa wuxuu soo qoriyay yaa Ceerigaabo ka qaxay, miskiin miskiin ahaada, miskiin miskiin ahaada weeye. Niman waxayn weye, war hay ma hayaan, war ma hayaan, war ma hayaan. Horta Sanaag waan usoo noqonayaa. Waaya, Sanaag baan tegayaa. Horta waxaan arkay hadda hadalkaasaan ku xasuusta wiilkaas. Waxaan arkay shalay iyo maanta runtii qolada horta meesha joogta. Horta ayaamaha mid baanu waayahan mid baanu ka raysanay. Markaas horta been bay ku noolaayeen. Waxaad aragteen gaari ay leeyihiin waanu qabsanay bahalkeerka ah. Waxyaaba aadka ula yaab waxaa ka mid ah gaariyaal iyagu leeyihiin bay intay soo sawiraan bay TikTok intay soo geliyaan meelaha ama Facebook soo geliyaan, waxay yidhahan waanu qabsanay gaarigaa waaraadka ah. Warsangelina male, annaguna male. Annaga qof bili aadana, nafar bili aadan oo xaggaa naga qabta male, ma jiro, ma jiro. Xaqiiqdaa idiin sheegaya. Waaya, waxaanse kaloo arkay oo ka jira meesha, horta kuwii telecommunicationkana way xanimeen. Annaguna qoladaa waanu diidanayn oo waxaan rabnaa inaan qolada horta qolooyinka aanu duqayn doono waxaa ka mid a kuwa telecommunicationka haysta magaalada Ceerigaabo gudaheeda, kuwa haysta madfac baanu la dhacayna. Taa waanu go'aansanay. Telecommunicationka oo dhulkan dhigayna gebigeedoo dhan. Waaya, qoladiibaa hadda ka cabanaysa, waxay leedahay lacagtii bay naga xadeen. Magaalada horta waxay noqotay busaarad. Magaalada waa tii laga qaxayo, afarta koona lagaga cararay. Waxaan arkay qolo iyagii ka mida oo ka cabanayso le lacagtii baa nagaga xaniman, waa kan waa wax noocaasa ka sheekeynaysa. Waaya, inkastoo magaalada ay deegaanada u dhow dhaqdhaqaaqyo badan ka jiraan, haddana waxaad moodaysaa in saameyntii dee waxyaabo badan oo markii hore meesha aan la filayn ayaa kasoo baxay. Sababtoo ah magaaladu magaalada dadku isku dhex noolaayay bahay, ganacsiyo badan baa ka jiray, laakiin hadda daag bay noqotayoo dabaday dhulka ku haysa. Macnaha waxa weeye dadka jooga waa runtii dee lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waxaanse aada ula sii yaabay horta faankoodii waayahan waanu ka raysanay. Niman halkaa kasoo faani jiray oo bakbaklayn. Horta ogaada ilma adeerayaal, ogaada. Mid baa wuxuu iisoo qoraya ayaa Ceerigaabo ka qaxay buu iisoo qoraya. Wax kale kuma qosleeyo, wax kale kuma qosleeyo, wax kale kuma qosleeyo. Horta aan idiin sheego, horta weli Ceerigaabo kuma aanan dagaalamin. Been haddaan idiin sheegi maayo, wallaah weli Ceerigaabo iyo Deemasana kuma aanan dagaalamin. Anu waxyaaba aadka aanu la yaabay waxaa ka mid ah, waxyaaba aan aad ula yaabay waxaan ku qoslayaa mataqaanaa, waxyaaba aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah dadkan aaminsan inaanu weli Ceerigaabo kuwa dagaalamin. Ma aanan ku dagaalamin wallahi, inaanan weli ku dagaalamin. Laba wiilna kagama dhiman xitaa wallahi. Iska daa wax kale, Qorilugud iyo meelaha iyo waan dagaala waa ku galan, laakiin degma Ceerigaabo iyo Sanaag weli xabadii qof wallaahi waxaan u malaynayaa maalintii magaalada Ceerigaabo gudaheeda socday laba wiil iyo meelahaas nagaga dhaawacmay. Xitaa cidi nagagama dhigin gudaha magaalada Ceerigaabo gudaheeda, nagagama ay dhiman.
Bannaankeedana waxa weeye dagaal weyn, dagaalna.